بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Walaalayaal, maanta saad aragtaan saaxiib hore oo barnaamijyada noo furfuray ayaa maanta nala jooga, martina noo ah oo aan xafiiskiisa marti ugu nahay. Marka Allah ini barakay, su-aalo quseeya arrimaha jacaylka baan maanta ka warrami rabnaa, maadaama arrimihii hoose ee guurka iyo arrimihii qoyska in badan ka warramaynay. Waxaan jeclaysanaa bal bilowgii hore baa la yidhi waxbaa ka qaldameenoo khalad baa jira oo arrimaha bulshada khaladaad dhexdooda markii intaanan guuri la gaarin oo la isguursanin khaladaad ka hor la sameeyaa jira. Marka intaas inaan wax ka ogaano ayaa rabnaa. Waxaa marti inoo ah Ustaad Yuusuf Digaale Xogweyn oo arrimaha bulshada aad wax uga yaqaana, wax uga baaris badanna ku sameeya. Soo dhawo, ustaadi.
Baaraka Allahu fiik, aad baa umahadsanta.
Haye ustaad, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo meel kaga dhaca jacaylka muxuu yahay? Maxaa jacaylka see loogu xadgudbaa? Intaan jacaylka xadgudub baa ku socdaa la yidhi. Soo dhawow.
Alxamdu lilahi wakafaa wasalaamun calaa cibaadihi aladiina istafaa, amaa bacdu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa khayrku ku jiro hana fahansiiyo, waxa uu sharku ku jirana Ilaahay hana fahansiiyo si aan uga fogaano. Khayrka wuxuu ku jiro na Alla hana fahansiiyo si aan u qaadano uguna dhaqanno. Waxa loo yaqaano xubbigu waa wax aad iyo aad u qiimo badan waay. Xuduud, axkaam iyo shuruud iyo arkaan iyo wuxuu leeyahay qawaacid iyo system iyo meel loo maro.
Waa gartay.
Waxaan u leenahay muxuu ahaa xumaynta kalgacalka ama jacaylka ama xubbiga, waxaa weeyaa dhallinyarada Soomaaliyeed xubbigii ma aynan ka qaadanin meeshii asalka u ahayd oo masderka u ahayd ee tashriic ahayd ee kitaabka Ilaah iyo sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam ma aynan ka qaadanin. Filmaan ay daawadeen oo dad dhaqaale raadisa ay sameeyeen oy ku matalahayaan, waa matal ay ku matalahayaan wax la yidhahdo jacayl ayay daawadeen. Wixii unbay u haystaan inuu sidaa un inuu jacayl yahay.
Waa gartay.
Jacaylku inuu ku jiro ku lagu gaaloobi karo oo qofku islaamnimada kaga bixi karo war kama hayaan.
Waa gartay.
Xuduudda uu leeyahay jacaylku ma yaqaanaan, ma daraaseeyaan. Waddada uu mudan yahay in la marsiiyo iyo shakliga la rabo in jacaylkii loo muxuu ahaa loogu sameeyo boos dejin ama meel dejinna ma garanayaan.
Waa gartay.
Filmaan unbay daawadeen wax la yidhaahdo Musalsalaad unbay daawadeen, halkaa unbay kala qabsadeen.
Musalsalaad.
Maba ayna isweydiinin waxaan ay aad daawatay ma waxbaa ka khaldan mise waxbaa ka saxan.
Maasha Allah.
Inta badan marka waxaa dhibka uu ka imaanayaa burburkii dhacay iyo bulshadii oo kala fiigtay, caadaad iyo dhaqamo kaleeta iyo taqaaliid fara badan oonan lahayn oo inagu soo kordhay, iyo dhallinyaradeenii oo noqdeen markii hadda runta loo dhaqaaqo caalamka waxay noqdeen bulshada Soomaalida, dhallinyarada Soomaalida, in yaroo Ilaahay u naxariistay mooyeen, gabadh iyo wiilba waxay noqdeen dad u nugul dhaqamada kale inay ta'hiiriyaan.
Way soo mungurinayaan.
Haa, maya, dad iyagaaba dadka kale umaba dhaqankooda raaci, koodii maba raacayaan.
Waa gartay.
Inta badan dhallinyarada Soomaaliyeed, in yaroo Ilaahay u naxariistay mooyeen, wax uu asagu lahaa ama asagu uu yahay ku dhaqmahaya maba jiro. Qof kale unbay iska dhigahayaan. Asagii waa qof Soomaaliya, waa qof muslima, waa qof waxaa weeyaan, laakiin siduu dharka u xidhan iyo siduu muxuu ahaa u socon iyo siduu u hadli iyo siduu u xidhan timaha u xiiran iyo siduu cidiyaha u jaran, siduu garhka u hagaajisan iyo shaarubta, qof kale unbuu matalaa.
Waa gartay.
Asagii warba isuma hayo, asagii maba joogo.
Waa gartay.
Gabadhii ma joogto, wiilkii ma joogo, nin walba cid unbuu matalayaa oo uu hebel siduu iska dhigay iska dhig unbuu leeyahay. Asagiiba wuu ishilmaamay, war iskama hayo, asagu wax uu yahay ismaba ogo.
Hadduu wax alifi lahaa wixii dadka kalea ka weyn.
Waxa isagii shakhsiyadiisii iyo maahiyadiisii iyo dadnimadiisii oo dhan wuxuu u dhiibay inuu dad kale uun asagu u noqdo taabic. Garhka maanta siduu u jartuu u jaran, timaha siduu u xiirtuu u xiiran, sarwaalka siduu u gashaduu u gashan, shaatiga siduu isugu dhuujiyuu u dhuujisan, si al gabadhu sidoo kale. Adu bal wakaase intaad hadda Kenya joogtay Kenyada 42 qowmiyadood baa degan. Carwa kaase indhahaagu ha qabtaan qof kale oo Kenya inuu intuu muslim noqdo dharkii islaamka uu qaato, calaamadaha waxa dharka islaamka lagu yaqaano mooye. Gabadh Soomaaliya oo gabadh madow ah saaxiib la oo intay ta'hiirisay ayadoo oon muslim ahayn xijaab u xirtay.
Ma dhacayso.
Ma dhacayso.
Waa gartay.
Wiil Soomaali ah oo muslima oo wiil kaleeto oo madow ah saaxiib la ama hindi la ama caddaan la ah oo asagii qaabkii islaamkiisii ah lagu soo raacay, hadduu rabo yuuna muslim noqonine, ma arkaysid.
Intaas dhan waxa uu dan leedahay macnaha jacaylkii dhinaciisa.
Dhinac walba saasay u khaldeen marka.
Ha, markiis dhaqankii la khalday, jacaylkiina waa la khalday.
Waa wada taabic. Waa la khalday.
Waa gartay.
Waxa la taabica lagu yahay buu ka mid yahay. Musalsalaadka wixii laga helo unbaa jaanta u rogan.
Waa gartay. Caawi taabanaysaa markii daawatay kabacdina waa wiilkii.
Guriga Ninkayba iskula rogi baa dayranta kii ay haysay.
Waa gartay.
Iskula rogaysa.
Waa gartay.
Waxay ninkaa filimka ka soo daawatay musalsalka yay rabtaa inay adigiina kaa dhex samayso. War ani ninkaa ma ihi, ma maqlaysaa?
Waa gartay.
Aniga waxaa lay dhahaa Yuusuf. Aniga waxaa lay dhahaa Cabdiweli. Ninkaa waxaa la dhahaa Xuseen. Filimka ninka jilayna waxaa la yidhaahdaa muxuu ahaa hebel baa la dhahaa. War ninkaa aniga ma ihi, adiguna gabadhaa ma tihid, ana adiga anaa is ah, adna adigaa is ah, ee teenna inoo soo celi. Maya, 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 jacaylka dhabta asaasaa laga rabaa.
Ha, honey iyo sweet iyo waxyaabahan la daldalay waxaa leedahay marka waa wax meel kale laga soo qaadanayo.
Waxaad leedahay baa hantidaada ah, waxaad adiga leedahay.
Macaanay iyo gacalisoy, macnaha erayadas waaba dhammaadeenba, hadda ma jiraan moogta maca sheekhay.
Maxa aye?
Waxaad soo baxay waa honey, my sweet, my husband, my wife. Macnaha erayadii Soomaaliga intee laga wareejiya luuqadii kale loo wareejiyey.
Si fiican.
Mana ahaan mana yani waxayna ka fiirinayaan macnaha dadkaas dhalinyarada ah ee kuwa Asiyaanka ah iyo dadkan filimada jira Hindiga iyo qaabkay u dhaqmaan unbaa la fiiriyaa.
Hadda luuqadda wax dhib ama yeelateen.
Waan gartay.
Haddaad adiga waxaad leedahay aad hagaajisanayso, waxba kuma yeelo.
Waa ku daba qabsan kartaa, dhibaato
Ee horta adigu yaa tahay? Man anta awalan?
Ma Hindi Asian baa tahay ama Soomaali baa tahay?
Qof muslimaa tahay. Muslimiintu markay xubbiga ka hadlahayeen, Ilaahay jacaylkiisa cid lala simi kartaa ma jiro.
Waa gartay.
Xubbiga Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam cid lala simi karaa ma jiro. Xubbiga islaamka iyo diinta xubbi lala simi karaa ma jiro.
Waa gartay.
Xubbiga waalidka ku dhaleen iyo xaqooda cid lala simi karaa Ma jiraan.
ma jiraan.
Dhallinyaradeennana waxay aaminsan yihiin wax la yidhaahdo oo dee aan life u aragnay oo aan kala soo dooday, waxay ku leeyihiinba jacaylku isaga wax walba ka weyn, jacaylku inuu waalidku faragashado ma aha. This is my life, inuu waalidkaygu soo dhex galo maba aha.
Maba ahanba.
Af Soomaali laguguma dhahayo.
Waa gartay.
Waxaa lagu leeyahay this is my life.
Ha soo dhexgelin.
Choicekeeda anaa iskale, noloshayda anaa leh, ha soo dhexgelin.
Waa gartay.
Soo ma jeedid? Idan dhallinyaradeenii waxaa ka khaldan oo aynan isweydiinin: war jacaylku ma leeyahay xuduud? Jacaylku ma qaybsamaa? Jacaylku ma yahay mid miisaan leh? Mathalan jacaylka xitaa waxaan la ogolayn Ilaahay raxmadiisa, naxariista ayuu ka dhex baxay, ayuu ka dhex baxay jacaylku. Waa qayb raxmadda ka mid ah. Haddaad raxmaddii ka weynaysiiso waad ku gaaloobaysaa. Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canhu waxaa laga wariyaa oo qiso muxuu ahaa, nin ayaa u imaaday, wuxuu yidhi: "Islaant baan furaya." Oo walaalow, maxaad u furaysaa buu islaanta? Wuxuu yidhi: "Waa nacay." Wuxuu yidhi: "Imise kuu dhashay?" Wuxuu yidhi: "Saddex mise afar bay ii dhashay," buu yidhi. Wuxuu yidhi laba eray oo maanta khaalid noqotay oo adduun taariikhda gashay oo laba eray ah oo cajiib ah ayuu kula hadlay.
Waa gartay.
Wuxuu ku yidhi: kow, ayna raxma? Islaanta afar ama saddex kuu dhashay markaad furayso, raxmaddii away?
Okay, waa gartay.
Dhiiggeedii baad bannaanka soo dhigatay.
Waa gartay.
Wixii adig kugu jiray ee raxmadda adiga kugu jiray ee jacaylka ahaa wuxuu yani waxaa kala weynaaday, yaa kala weynaaday Ilaahay raxmaddiisii la rabay gabadha muslimadda ee u carruur dhashay inuu ugu naxariisto.
Tiisaa la weynaa.
Tiisii baa kala weynaatay. War wuxuu yidhi: "Ayna raxma?" Tii Ilaahay ma waxaa kaala weynaaday adiga waxaa kugu jira? Midda kale wuxuu ugu daray, wuxuu yidhi: "War doqon yahow, guryaha jacayl base laguma dhaqo, maslaxana waa lagu dhaqaa."
Waa gartay.
Ninkii waa iska ooyey, reerkiisii waa ceshaday. Waxaa la yidhahdaa carruur aad u fara badan Ayaa wada xaafid alqur'aan baa.
Kadib imaatay. Maasha Allah.
Bal bacdu riwaayaat waxay dhahaan nimanka hadda loo yaqaano quraada, ninkii qaarka awlaadiisii maalinkaa intaa kadib gabadhii ay u dhashay, ragga quraada ahee maarata qiraa'ooyinka sabcadkii iyo toddobadii tobankii loo tiiriyo, rag ka mid aha ku jira ku abtirsanaya.
Maasha Allah.
Ma ujeeda? Marka innaga waxaa dhallinyaradeenii, war horta, war jacayl muxuu yahay iyo xuduuddee leeyahay oo la rabaa inaan la dhaafsiinin. Waxaa hadda horayba soo martay, wax kalaba ka soo hormartay oo la hubaa haddii diinta lagu miisaamo oon jahli loogu cudurdaarin inay kufri sariix a noqonayso, la'aantaa ma noolaan karo wax la yidhahdo.
Waa gartay. Ilaahayba meeshaas ma intay kasoo tagtidba.
Haa.
Adi la'aanta ma noolaan karo.
Aniga la'aanta mama noolaan karo. Haddaad beniga moodin, waaba isdili, waa kuwii dabqa iska soo tuureen.
Taa ruuxeedii.
Waa jacayl la kufs, waa dulmi loo geysanayo jacaylkii.
Waa gartay. Waxaa leedahay marka jacaylkaas wax jira maaha.
Maya.
Ha.
Tamalluq baa la yidhaha, iska keenkeen baa la dhahaa.
Ustaad, ninkaas markii gurigaas uu galo oo reerkaas uu dhiso, ma laga yaabaa inuu waqti dheer sii gaaro?
Maya.
Dhalinyaradaas ma aragti in badan, mala sheekaysata saas ku dhaqmata?
Aad dhalinyar yacni waxaan kala dooday akthara, waxaan ku dhihi karaa 50 fadhi ka badan baan kala doodi jiray Khamiis alla keeno, oo markii dambe miyirkoodii Ilaahay u soo celiyey, oo qaarkood hadda iyagoo adduunka darfihiisa jooga ay soo wacaan oy dhahaan: "Ilaahay khayr ha ku siiye, waad naga badbaadisay wixii khaldanaa ayn aaminsaneen." Soo ma jeedid?
Waan ku fahmay.
Idan dhallinyaradeenii ee waalidiin tarbiya muxuu ahaa ku tawjiihiyana ma haystaan, macallimiin tarbiya ku tawjiihiyana ma haystaan, calaaqadii ka dhaxaysay dadkii rabbaaniyiinta ahaa ee waxa wanaagsanna laga qaadan lahaa laguna dayan lahaana waa la durkiyey. Waxaa isu soo hadhay in ismadhaanta iyo dhasheedii baan annaga af Soomaaliya ku dhihi jiray, in aan waxba isu soo kordhin karin oo isku mustawo ah oo hal meel wax ka wada cabtay oo mid midka kale wax badan u kordhin kara uunan lahayn ayaa isku soo aruurtay. Waxaa ka dhashay wax la yidhaahdo "la'aanta ma noolaan karo". Waxaa ka dhashay islaantayda ila komangareeya. Waxaa ka dhashay ayaga oo la qadaynayo oo la cashaynayo intii telefishin la iska duubo in suuq la geliyo.
lasoo dhigo Suuqii lasoo dhigo.
Ninkii iyo reerkiisii oo kursi fadhigoodii fadhiya in la yidhahdo noloshanadaan duubaynaa, oo laga noloshii iyo sirtii iyo sharaftii reerka oo dhan muxuu ahaa telefishin Banaanka la keenaa ka dhalatay.
Banaanka la keeno.
Kulli intaa iyo boqolaabkeed waa dulmi loo geysanhayo. Waxaa weeyaan jacaylkii loo baahnaa in uu noqdo qoys oo shaarica iyo bannaanka la dhigayo.
Maasha Allah, Allah ku barkay ustaadi. Marka su-aasha ugu dambaysa, waqtiga nagu gaaban, jacaylkaas marka waxaad leedahay oo koob kale iska arkaayay oo yacni waa ku jeclahay, nafteeda kuu baahan, kaama maarmo iyo ereyadaas oo dhan isku soo dardar, waxaad leedahay waa wax ka dambeeya oo runa ma jiraan, waxaa beena u dambaysa.
Aqlabiyadooda sideedaba dad wanaagsan ummadda way ku jiraan. Dad jacaylkoodu laga yaabo farsamada xataa inay ka xumaato oo jacaylkooduna uu dhab yahay, reernimadooda iyo sida inay maaragtay rabaan way dhici kartaa, laakiin kayfiyadan hadda ay wax u wadaan 90% iyo weliba in ka badan way hallaysan tahay.
Ma soconayso. Waana waxa sababta u keenay
Waana wax inta badan reerku inuu burburo.
Sababaha keenay.
Nairobi hadda soomaadan arag.
Waa garoobada ku
Xeryaha markaad Nairobi ka baxdeed Gaaris taagto, waxaa laga yaabaa habeen kasta inaad maqasho laba aroos, saddex aroos, afar aroos, magaalooyin xaggaas oo dhan. Nairobi intaad joogtay, inta hadda is aroosatay intay dhan tahay?
Waa kugu soo noqon doonaa barnaamij khaasa insha Allahu tacaala, kaas ustaad kaaga diyaarin doona, Ilahay hadduu naf nagu simo. Intaa ayaan jecelahay ustaad ilaa kusoo koobo, waqtigu aad loogu yar iyo barnaamijkaaga oo xiiso badan. Kulan dambe iyo waqti dambe Ilaahay idinkii oo aan kaga faa'iidaysanayno guurka yaraaday sababaha keenay iyo arrinkii kale hadda aad ifinaysay biidni raxmaan. Waqti dambe ayaan isku qaadan doonaa Ustaad Yuusuf Digaale Xogweyn oon xaruntiisa dawadhireedka ee magaalada Nairobi, xaafadda Isli aan ku sugannahay.
Allah ku barakeeyo cimrigaaga iyo caafimaadka. Allah ku barakeeyo.
Jazaaka Allahu khayran. Aad iyo aad safiirka Islaamka waxaan codsanaynaa in dadkii waxa khaldanna aan laga bixiyo, waxa saxanna loo gudbiyo, meesha mastarkeedii iyo cidda mudan inay ka qaataanna ay ka qaataan dadkii oo maaragtay ay looga gudbiyo, oo aad sii wado kulamada dadka akhyaarta ah ee barnaamijtaas aqoonta ule arrimaha bulshada ee dhabta ah, muxuu ahaa, tafsiirka ka bixin karaa inaad wada marti qaado sheekheena Sheekh Maxamed Cabdi Umal, Sheekh Maxamuud, Sheekh Maxamed Shibli, Sheekh Xasaan, sheekhyadeenna oo dhan, muxuu ahaa, iyo ragga odayaasha waayaari kulligood ha laga naasnuugo.
Maasha Allah. Maasha Allah. Maasha Allah. Inaad lugta mariso. Maasha Allah, Allah ku barakeeyo.
Aad baa umahadsantahay.
Waa talo wanaagsan. Insha Allahu tacaala way noogu jirtaa qariirada, ustaadkana wuu noo sii saa-idiyey biidni Raxmaan. Intaa waqti dambe dib isugu imaan doono, waxaan kaga tegaynaa khayr iyo barako, adinkoo faafiya wanaagga iyo khayrka iyo dadka bulshadan intaysan gaarin oonan daawanin gaarsiiya fadlan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.